Dadweynaha ku dhaqan gudaha magaalada Gabiley ayaa maanta aragtiyo kala duwan ka bixiyey arrintii maalintii shalay ka dhacday kantaroolka bari ee Caabudlaa ee ka tirsan gobolka Gabiley, islamarkaasina lagaga hor istaagay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga mucaaridka ee UCID Jamaal Cali Xuseen iyo xogeeyaha maaliyadda ee xisbigaasi Marwe Faadumo Siciid Yuusuf in ay gudaha u soo galeen magaalada Gabiley. Dadweynahani oo telefishanka caalamiga Somsat uu mikrofoonka la dhex qaaday ayaa waxa ay ku cabireen dareenkooda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidani.
Anuu mabda ahaan waxaan aaminsanahay arrin ay dadka maamulka ahi ku degdegeen, waxaanan ka aaminsanahay oo degdegooga caddaynaysa hadalladii ama bara saabku ha idhaahdo ama cid kale ha tidhaahdee ay ka yidhaahdeen arrinka dhacay shalay toole. Arrin wuxuu ahaa aan xaqiiqo ku dhisnayn, waayo bara saabka gobolka Gabiley wuxuu sheegay in maxaa yeelay makarafoonna Gabiley lala dhex wareegay. Dee Gabiley waanu joognay, wax makarafoonana maanu maqal. Isaga warkiisii Faadumo Siciid iyo Jamaal baa la celiyeyna waanu maqalnay. Marka waxa weeye taas horta wax ka jiraa ma jirin. Ta kale, magaalada Gabiley waa magaalo muxaafad iyo mucaaradba wada joogaan, maaha magaalo u afduuban muxaafadka oo keliya. Marka waxaanu aragnaa arrinkaa shalay toole dhacay arrin mucaaradka reer Gabiley afka lagu qabanayo laleeyahay hadlina, qasab muxaafad ku noqda. Taasina suuragal maaha, waa wixii dowladihii inaga horreeyey, dadkii inaga horreeyeyba ay iska hor keenay u dagaalamay. Marka waxaan xukuumadda ugu baaqayaa intayna dadka iyo shacabka mucaaradka iyo muxaafadka ay isdhex degan intayna iska hor imanin, arrinkaana raaligelin degdega ka bixiya. Reer Gabileyna waxaan leeyahay waa laydin qalay ee intii damiiriyo dhiiglow ka kaco arrinkaa ka hadlo, mabdiina ka dhiibta idinkoo si silmiya u dhiibanaya. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Caabudla ee lagu celiyey Faadumo Siciid iyo Jamaal Cali Xuseen, arrintaa waxaan leeyahay aad iyo aad ayay foolxun tahay, waanaanu cambaaraynana. Waxaa kaloo aan kaga faa'iidaysanayaa geerida ku timidday maanta macallinkaygii Cabdiraxmaan Maxamed Muraase, in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo dhammaan ehladii, qaraabadii iyo ardadii jaamacadda ee uu ka geeriyooday. Asalaamu calaykum.
Gabiley ma kolba midbaa ku guura oo midunbaa u qoolan tahay, mise waa u dhex macaarid iyo maxaafid? Maxaa inantan loo sheeganayaa kelideed? Maxaa Gabiley loogu diidayaa? Maxaa Abaarso looga celiyey?
Dadka wafdiga ee laga celiyey Caabudla, qof kastoo reer Somalilandba wuxuu xaq u leeyahay waddanka inuu Somaliland koona kasta uu ka tago. Marka waxa weeye waxa dhiba in dadka muwaadiniinta barhna laga celiyo, barhna lasoo daayo. Dadku waa isku wada mid.
Raxiim, anigoo ah dhalinyarada gobolka Gabiley, waxaan aad iyo aad uga xumahay ka celintii Jamaal Cali Xuseen iyo Marwe Faadumo Siciid laga celiyey istabka. Waxaan aad iyo aad uga xunaa annagoo dhalinyarta gobolka Gabiley ka celintii laga celiyey ay xukuumaddu ka celisay istabka. Waxaan ka mid ahaan jirnay dhalinyartii gobolka xisbiga Kulmiya ay ku faani jirtay ee soo saaray xukuumaddan haatan taagan wakhtiga. Kolkaa wakhtigaygii annaga waxa lanaga celiyey, haddaan reer Kulmiye ahaan jirnay, waxa lanaga celiyey istabka. Ninkii Ilaahay boqraya ayaa boqran. Markii hore waxaa laga celiyey Kulmiye, waxaa laga celiyey mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo istabka. Ninkii Ilaahay boqrayaa boqran, Jamaal Cali Xuseenna Ilaahay baa boqray, waa madaxweynaha mustaqbalka.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Somsa TV, magaalada Gabiley.